Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ayaa ahayd mid ay ku abaalmarinaysay 25 ka mid ah shaqaalaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, kuwaasi oo ku mutaystay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021. Waxaa kale oo dhinac socotay soo bandhigidda waxqabadka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka 4tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo lagu soo bandhigay hab maqal iyo muuqaala. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud, maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana ay ka warantay sida ay u soo xusheen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021.
Waxaan shaqaalaha maanta aynu abaal marinayna hay-addu waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin 25 qof. 25kaas 17 waa wiilal, 8 iyo 8 gabdhood ayaynu abaal marin doonaa.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay horumarada ballaadhan ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay ka fulisay dhammaanba gobolada Somaliland, waxaana uu tilmaamay waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee hay-addu ay fuliso, kuwaasi oo ahaa dhammaystirka xarumaha kaydka raashinka qaranka oo laga hirgeliyey gobolada waaweyn ee Somaliland.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay caawa in aynu ka soo qayb galno oo nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha leh oo laba arrin iskugu jirtay. Runtii ta koowaadna ay ahayd in aanu soo bandhigno waxqabadkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo dhinaca hay-adda NADFOR 4tii sannadood ee u dambeysay, waxyaabaha loo qabsoomay iyo waxyaabaha weli aan qabsoomin. Talabaad waxa weeye dadkii shaqaalihii hay-adda ee soo shaqeeyey ee soo dadaalay in aanu iyagana abaalmarin iyo waad mahadsan tahay. Ujeeddadu ay tahay maaha waxaa la bixinayaa, laakiin ay tahay waad mahadsan tahay macnaha looga jeeda waad soo shaqaysay, inaanu iyagana nidhaahno waa mahadsan tahay inaanu nidhaahno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay tilmaameen waxqabadka ballaadhan ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay guud ahaan ka hirgelisay Somaliland, gaar ahaana 4tii sanno ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyo u diray shaqaalaha sanadkan ku guulaystay abaalmarinta ay bixisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ayaa ku bogaadiyey shaqaalaha iyo hay-addaba waxqabadka muuqda ee ay guud ahaan ay ka fuliyeen dalka.
Dhacdaa marmarka qaarkood. Runtii hay-adda NADFOR waxaan ka marakacayaa inay horumar ballaaran ku tallaabsatay oo la taaban karo. Waan garanayaa bilowgeedii xafiisyada ku waayeen biyaha, bilowgeediina wax ka ogaaba golaha wasiirada markii la sameynayey ina Muuse Cawaale iyo maanta meesha ay marayso waxa weeye waa meel lagu niyaayiroon karo oo ummaddu ay ku tashan karto, maadaama sida ay u dhismayso ay runtii ina tusayso inay la jaan qaadayso horumarka iyo baahida ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Bakhaaro qurux badan, gaadiid qurux badan, xafiisyo qurux badan, wax la isku hadlayn karo oo fara badan ayaa ka baxay sawirada maanta inoo muuqda, iyo iyadoo network dee system iyo institution qaranku leeyahay uu ka jawaabi kara dhibta iyo dhibaha ina qabta inuu abuurmaa qof kasta oo muwaadina danbay u tahay. Waxaa ka muuqda institution diyaargaroobaya. Lama odhan karo wax kasta waa u dhan yihiin, laakiin institution si buuxda uga jawaabi kara hadda waxyaalaha emergency-ga ee hay'adda hadda u diyaar tahay inay fuliso waajibaadkii loo abuuray ee qarankani ka sugayey ayaa ka.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino isugu jira lacago la guddoonsiiyey 25 ka mid ah shaqaalaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo ku guulaystay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.